Soomaaliyeed dhegeysanaya iyo Muriidi Golof, Ambassador Muriidi Golof, iyo adiga wariye Maxamed Cali, dhegeystayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida muuqata, golaha wadatashiga doorashada Soomaaliya ayaa sheegay in ay doorashada ay furi doonaan ama ay qaban doonaan 30-ka bishan lixaad ee Juun aan ku jirno ilaa iyo mataqaanaa sanadkan Oktoobar 10-keeda gebagabada u dambaysa. Marka waxay dadka Soomaaliyeed ka sugahayeen bay ahayd. Waxaase la filahayaa inay arrintu ay tahay sidii awalba jadwalada badan iyo qorshayaasha badan oo la dejiye ay u socdeen aysan waxba dhaami doonin, oo ay noqon doonto un sheeko iska daba jiisanto oo kolba wixii la keenaa wax laga dhimaayo, waxba laguma daro qorshayaasha doorashada hadda socda, sida hawla socdeen dadka Soomaaliyeed.
Marka waxaad qabtaa adiga in jadwalkan sida haatan loo soo saaray uusan u dhaqangeli doonin?
Maya, dhaqangal maayana, xataa u suurtoobi maayo, dhaqaale ahaan u suurtoobi maayo, tashi ahaan u suurtoobi maayo. Marka ay guddigu mar walbaba tashanayaan, ma fiiriyaan waxyaalaha imkaaniyaadka ah ama waxyaalaha imaan kara ama waqtiyada iyo firaaqooyinka dhibaatada iyo doodaha ka imaan karo, caqabadaha ka hor imaan karo lama sheego. Marka gudaha la gala hawsha ama muddadii ay gaadho ayaa la yidhahdaa haddana qodobada ha laga bedelo, kuwa ha lagu saa'idiyo, kuwaa ma rabno, kuwaa buuq baa ka dhacay. Caada dhaqameed baa laga dhigtay go'aamada soo baxaya ee jadwal toos loogu dhaqaaqahayo, time table wax la yidhahdo oo degan oo qaacidada iyada la leeyahay maalin heblo waxaasaa la qabanaya, maalin heblo waxaasaa la qabanaya, maalin heblo waxaasaa la qabanaya, sida ku cad ilaa iyo bishan 30-keeda ilaa iyo Oktoobar 10-keeda jadwalkaa la dejiyey wax ka hirgelahayaan, ka soconahayaan, ka suurtoobahayaan ma jiro aragtideeda ahaan. Dadka Soomaaliyeedna way og yihiin dhaqanka noocaasa.
Waayo, qadka iigu jira Maxamed Muuse, waxaan siinayaa Ambasador Muriidi Golof oo isna qadka si toosa uga jira magaalada Muqdisho. Ambasador, soo dhowow. Waad arkaysaa aragtida Maxamed Muuse. Adiga jadwalka doorasho ay soo saareen golaha wadatashiga qaran sidee buu kula muuqdaa?
Wallahi waa arrin maaragtay aragti, macnaa aniga saaxiibkeyga waa kala aragti duwanahay. Aragtidayda waxa waaye haddaan cabiro jadwalka la dejiyey waxa waaye jadwal macquul ah, waayo wuxuu waxay dhaheen guddiga waxaa la xareynayaa bisha, macnaa markuu ra'iisul wasaaraha saxeexo waa guddiga diyaar. Marka hore bay xareysanaayeen, waxay bes u baahan yihiin training yar. Marka horena qaar training horey haysteen, inta dhimana waa la siinaya wax yar waaye oo training 5 beri waay. Kadibna hawshii ayaa la gudagelayaa. Wax hadda oo mu arko culeys oo imaan karo, macnaa waxaan u jeedaa in ay dhici karto macnaa hal maalin lead ama 24 hours ama 48 hours, anything waa dhici karaa, laakiin muma leenayo sida saaxiibkeygu qabo. Aniga xoogaa waa ka yar duwanayo, waayo arrintan waa arrin muddo laga soo shaqeynayey oo maaragtay madaxda maamul goboleedyada iyo arrinta xukuumadda oo ra'iisul wasaarahana hogaaminayo, macnaa arrin macnaa marka horeba ay kasoo wada tashteen arrintan si ay fululeed.
Waaya.
Ayaga waxa wadad mas'uuliyiin waaye, waxyaabaha loo baahan yahay, facilitationka iyo wixii loo baahan yahay waa howl oo macnaa hadda u baahan in maaragta wax degdega lagu fulinayo.
Waaya. Waaya, marka
Dhaqaalahaasna waxaan ka leeyahay oo loo baahan yahay in maaragtay ay gacanta ku hayaan.
Ambasador, laakiin miyaanay ahayn in marka hore doorashada ama aqalka sare soo xulustooda la qoondeeyo oo la nidaamiyo, dibna laga dhigta golaha shacabka, maadaama uu ka adag yahay aqalka sare? Soo ma ahan mid la oran karo waa lagu degdegay in xataa la caddeeyo jadwalka qaabka loo dooranayo guddoonka ilaa madaxweynaha?
Waxa waaye horta aqalka sare waxaa iskale maamul goboleedyada, ayaga xor u ah. Macnaha waxa weeye ayagoo ku fariisinayo 4.5, ayagaba macnaha cabir bay wataan, cabirkii hore kale ay kusoo fariisinayaan iyo wax lamid ah. Marka waxay soo gudbinayaan qof walba qabiil kasta uu muuqdo, ayaga mas'uuliyaddaas ayaga dusha saartay, waa laga sugaya. Marka haddii waxyaabo kala dhaco oo qaladaad, guddi farsamaa jira, guddiga dacwooyinkaa jira, kuwaas ayaa farsamadaas hoos loo dhigaya. Laakiin hawshaan waxa weeye howl si guud ah u soconaysa.
Waaya. Waaya, waa ku mahad celinaya ambasador. Qadka iigu jir. Maxamed Muuse, marka laga hadlayo jadwalkan, jadwalo hore ayaa jiray oo loo soo saaray oo doorashada iyo nidaamkay u dhacaysa ah, laakiin waxaa la leeyahay midkan waxa uu ka dhigan yahay inuu yahay kii ugu dambeeyey oo ay u wada fadhiisteen dhammaan hogaamiyaasha doorashada Soomaaliya. Kalsooni weyn ayaa laga muujinayaa. Miyaanay ahayn kalsoonidaas mid jirto oo hadda jadwalkan uu yahay mid ka duwan oo la wada dhan yahay Kii horena uu ahaa mid un qaarna madaxda maamul goboleed iyo dowladda federaalka una isla ogaayeen.
Anigu ma rajatinahayo dadka Soomaaliyeed yani in wax u dhammaadaan oo jadwalka siduu yahay loogu socdo. Waxaanse ka hadlahayaa dabeecadda iyo dhaqanka ay caadaysteen dadka Soomaaliya maanta, ama guddiyada u ah ama siyaasadda u ah ama hoggaanka u aba. Marka barnaamijka sida loogu talagalay ee jadwalka uu degan yahay ma rajatinahayo. Ilaahay ha ka dhiga sida fulul. Balse waxaan kuu sheegayaa, Ambassador Muriidi iyo adigaba iyo dadka la dhegaysanayaba, inay hadda noo bilaabatay hawshii runta ahayd, caloosha uuskeedii loo tagahayo buuq iyo khayro. Maalmahan hadda sida uu sheegay ambassadorka oo ah doorashada aqalka sare mushkilad badan ma aha. Cabir bayna leeyihiin, waana afar iyo bar, wax walbaana afar iyo bar ahba oo ku imaanayo. Waxaase dhibaatada ugu weyn ay ka tahay oo laysugu imaanayaa bilowga 15-ka bisha toddobaad ee Luulyo ilaa iyo 10-ka bisha Agoosto la dooranayo aqalka hoose xildhibaanadii 275-ta ah. Halkaasaa waxaa ka dhacahaya wakti badan, isqabsi badan. Hadday noo bilaabanaysaa isqabsigii runta ahaa oo qof iyo qoys iyo qabiil iyo guriba noogu tegaysa. Markaa sidaasaan jadwalka anigu u leeyahay waa la gaabshay, aad baa loo gaabshay, lagumana talagelin. Dhibaataduna way badnaan doontaa, mushkilad hor laa imaanaysa iyo dulduleelo hor isqabsi.
Waa gartay. Waa kuu soo laabanaya Maxamed Muuse. Ambassadore, dhaliilahaas taagan miyaanay ahayn kuwo muuqdo oo jiro, maadaama loo eego riisanada ama sababaha uu soo bandhigay Maxamed Muuse in dhaqaale ahaan, maadaama doorashada lagu qabanayo laba magaalo ay ka duwan tahay tii hore, faham sidaas u badan in laba magaalo doorasho lagu qabtana aan laga haysan, miyaanay imaan karin dib u dhac taa la xiriirta?
Horta waxa weeye, Maxamuud Muuse wax sax waa sheegay, laakiin anigu macnaa weli fikradeedii ayaan taageersanahay. Waxa weeye, maaragtay, markii la gaaro aqalka hoose, markasta conflict, iska hor imaad waa imaanayaa, khaladaad waa imaanayaa, adduunka oo dhan wa maaha Soomaali keliya. Conflict waa imaanayaa doorashada dhexdeeda, waxyaabo badan, dhaliilo badan waa imaanayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay calool adeeg iyo maarata howsha loogu gudbo si Soomaali oo laisku keeno, laisku toltolo, arrintan loo dhaqangeli lahaa. Waa ogtiin waxyaabaha uu keenay dib u dhaca doorashada, inuu macnaa horseeday in xataa gobolka Banaadir inuu burbur ku dhawaaday. Wax kasta waa ogtahay Soomaali. Marka anigu ma qabo marna inuu arrintan dib loo dhigo oo maaragtay hakad gasho ama hawshaan macnaha inay dib u dhacdaba, macnaha hataa ka timaado farsamo isiba si kastaba ahaatee. Arrintan waxaan jecelnahay Soomaali weynay ku kalsoon yihiin in arrintan sidii loogu talagalay doorashada jadwalka la dejiyey sidii loogu talagalay inay ku fusho, ayadoo wax caqabad ah iyo wax rabshad ah iyo ay ka imaanin. Waa imaan kartaa farsamo, guddi ayaa jiro oo arrintan oo loo xil saaray, ayagaba oo baxsheen guddi farsamo, guddi macnaa khilaafaad, guddi maxaa la dhahaa oo technical, waxyaabo badan waa jira oo ayagaba waa gabaalan degin inuu imaanayo caqabad badan oo iskor imaadiyo iyo beelo isku dhacaan noocaas waa imaan karaa, laakiin aniga ma qabo in hoos loo xaliya qaba arrintan in marna in dib ay u dhacdo arrintan. Wax fiican ma kasoo muuqanayo arrintan mar haddii aan Soomaali isku wada raacsan tahay, maamul goboleedyadii iyo madaxda sare iyo Soomaaliya oo dhan bay ku faraxsan tahay in mar un dhammaado, macnaa mar doorashadan iyo maaragtay Soomaaliku ay sugayso iyo isbedel iyo wax kastaba ku yimaadaane inuu arrintan dhacdo.
Waa gartay.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynaa.
Waayahay, gabagabadii ayaan soo gaarnay falanqayntan kooban. Waxaa jiri karo caqabado sida hadda labadiinaba aad ka dhawaajiseen. Jadwalkan markaan ka gudubno, nidaam ahaan deegaanada iyo arrinta Gado oo kale hadda guddiga loo xil saaray inay guddiga kasoo tala bixiyaan siday wax uga qabsoomi karaan iyo xaaladooda laftirkooda, waxaa laleeyahay waqti badan ayay qaadanaysaa. Gabagabadii, maxaa fariin ah oo tala iyo tusaale ah oo aad u diraysaa madaxda golaha wadatashiga iyo dhammaan dadka quseeya doorashooyinka? Waxaan siinayaa Muridi oo aan gabagabada siinayo.
Waa aad iyo aad umahadsantihiin. Macnaa arrintan anigu waxaan soo jeedin lahaa maamul goboleedyada iyo shacabweynaha ayagoo iskaashanayo oo maarata gacmo wadajir bay wax ku gooyaan in arrintan macnaa tangado ay macnaa guddiga sideeda hadda loo farsameeyey Waa guddi oo ra-iisul wasaaraha magacaabay, uu kasoo xulay wasiirada arrimaha gudaha iyo iskaashatooyinka iyo wax noocaasa. Waxa weeye arrin aad iyo aad muhiim ah, aqoon-yahana isku imaanaya. Hadda korna shirkan hore u bilaawday, macnaha laba dhinac, macnaha waxay cabashi jiro iyo waxyaabihi jiro iyo waxyaabaa kale ay soo koobaan inay soo gudbiyaan conclusionka ugu dambeeyo ra-iisul wasaaraha, kadibna ra-iisul wasaaraha go'aanka gaaro. Arrintan wax aad iyo aad ugu farxa waaye oo kalsoonida macnaa la siiyey ra-iisul wasaaraha ma ugu dambeyn go'aanka uu qaato.
Waaya, waa ku mahad celinaya, ambassadore. Waxaan siinayaa isna gabagabada fariin iyo talo iyo tusaaleyn haddii madaxda Soomaalida iyo guddigaba uu dirayo Maxamed Muuse.
Guddiga horta waxaan leeyahay hal baan rabaa inaan u sheego. Waxay yidhaahdaan dadka Soomaaliyeed guddiga la xilsaaraa waa inay hawsha ay qabtaan oo talo fiican baa lasoo jeediyaa. Ambassador Muridi iyo dadka kaleba waxaa laga yaaba lafkirkaaba inay sida uu sheegahayo wax jiro oo qurux badan oo xariira wey. Waxayse ku maamaahaan dadka arlaadiga adablaha way eraayeen talaada iyo baqooya sifeedjeena ka shaltabeew meel guddiga shaltable uu feerjiyey. Marka macnaheedu waxa weeyaan, haddii arrinta Geda aad ka soo qaadato, Gedana waxaa la isku hayaa waa arrin qabiil weeye. Arrin qabiilna waa arrimaha Soomaaliya dhanka yaalla. Guddiyo iyo aqoon-yahano iyo dad khabiiriin iyo midna uma ay baahnee, waa mushkilad qabiil weeye. Mushkiladda qabiilkana dadka qabiilka ah inay ayaga isa soo xalliyaan bay ku fiican tahay. Way sii daba dheeraanaysaa, waxayna noqonaysaa mushkilado hor leh oo hadda qarsoonaabaa bilaabanahaya, isqabsi hor lahaa bilaabanahaya. Guddigaana waxaa laga rabaa inay karti muujiyaan, inay waktigaa xataa bal waxuuna inay noo markaana inay noo noqoto guddiga u dambeeyey oo doorasho dadban noo qabta, inay raganimo la soo baxaan iyo geesinimo oo ay wax muujiyaan baanu ka filaynaa. Rajaduna ma xuma haddiiba guddigii wax loo madax banneeyo hawshoodana inay qabanayaan baan anigu aaminsana.
Waa idin mahad celinaya dhammaantiin. Waxay ahaayeen Maxamed Muuse oo ku sugan dalka Holland iyo ambassador Murudi Golof oo isna qadka si toos ugu jira magaalada Muqdisho. Labadiina waa idin mahad celinaya.
Sidoo kale idinku macnaa dadka Soomaaliyeedna dhegeysanaya iyo ambassadorkaba.